Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, bishii Ramadaan khayrka iyo nabadda iyo caafimaadka noogu dhammeeyey. Saaka waan ciidnay, si khayr badan baan u ciidnay. Waxaa nala ciiday oo noo yimid, insha Allahu tacaala, MP-ga cusub ee mustaqbalka Dhadhaab. Waa kan midigtayga taagan. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaa safarka dheer noo soo galay ee dhaqaalaha keenay ee Dhadhaab yimid. Waa nin muxuu ahaayey lexjeclo ka haysa dadka, dadka kale waa maqan yihiin. Ninkaasaan Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaalaa inuu nooga dhigo MP-ga Dhadhaab. War amiin dhah. Ilaahu ninkaa waan qaadnay, nala qaad. Ilaahu wuxuu dooni waxa ugu khayr badan sii. Ilaahu waxaan dhib loo marin oo degdega Ilaahu subxaanahu wa taala Ilaahu noo aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dembigeenna Allaha dhaaf, kuwii naarta laga xoreeyey Allaha naga dhigo, roob iyo nabad Allahna siiyo, dhurwaayada xidhka ku jirana Ilaaha naga soo saaro.
أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Waa maalin farxad weyn oo noo qiimo badan annaga Islaamka haddaan nahay meel walba oo aan joognaba. Waxay ku qiimo badnaatay bil barakaysan oo rukniga Islaamka ah oo Ramadaan ayaan soo gudannay. Waxaan leenahay cibaadadaas Ilaahu naga aqbal. Farxaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo daba dhigay oo Ciidulfidri ana, Ilaahayow ayadana noo dhammaystir. Acmaashaan soo gudanayn Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Farxaddaa waxaa noo dheer muwaafaqada Islaamka caalamkoo dhan meel walbo ay joogaan ay maanta heleen oo hal mar ay isla ciidayaan. Waa nimco wax loo dhiga aan lahayn. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Allah nooga yeelo. Intaa waxaa noo sii dheerka deegaan ahaan reer Dhadhaab Subcounty haddaan nahay, mas-uuliyiinta sharafta leh oo inay xil noo qabtaan jecel oo ordayso, campaign garaynayso, qaybo ka mid ah oo nala soo tukatay, annagoo ku yara dhaliilayna, Ilaahay khayr ha siiya, kollay cudurdaar unbay leeyihiinoo habsaamiye intiis aan soo doorannay oo naga yara maqan oo aan jeclaan lahayn sidaasoo kale inay farxadda noogala qayb qaataan. Marka mas-uulka Nairobi nooga imaaday, sadaqadiisana noo keenay, noona duceeyey, oo salaada ciidda garoonka inuu nagula soo tukaday rabay, laakiin nasiib darra Ilaahay uu roob noo keenay oo roobka una kala gooyo, masaajidka aan ku wada ciidnay. Waxaan leenahay bishaara cadiima, Khayr Cabdulaahi, bishaara cadiima. Sadaqadaada Allaha aqbalo, ciiddaada Allaha aqbalo, mas-uuliyaddaad raadinaysa khayr hadduu noogu jiro Allah noo soo dhoweeyo. Baaraka Allaahu fiik.
Ciid wanaagsan muslimiinta meel walba ay joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciid wanaagsan baa leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan. Maanta waxaan kusoo tukanay Dhadhaab. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiis. Dhadhaab si fiican bay u iideen, hal meel bayna ku wada tukadeen. Wadaadadoodii baa nala joogaan, Sheekh Cabdibaasit iyo Sheekh Maxamuud, dhammaantood way nala joogaan. Waxaa kaloo nala soo tukaday maanta oo aan la soconay Mheshimiwa Khayrow oo Dhadhaab aan isla imaanay. Meesha oo maaragtay maanta Dhadhaab oo roob ka da'ay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in waqtigan waqtigiisa kale annagoo nabad leh Ilaahay nagu kulmiyo. Camalkii iyo salaadii iyo soonkii aan soo samaynana waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo. Reer Dhadhaabna barwaaqa maanta waan la iideynaa insha Allahu, waana joognaa ilaa iyo dhowr beri. Hadduu Alla yidhaaho si fiican bayna noo soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waxaa la dhisayaa Iid groundkii oo Dhadhaab. Ninkii wax ku darsan karo oo Gaaris ha joogo ama muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leenahay masaajidka Iid groundka ee halasoo kaalmay insha Allahu. Wixii lala soo xiriiri karana Sheekh Cabdibaasid iyo waadida joogaan halala soo xiriiro insha Allahu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan leenahay maanta walaalkaa la ciid waa insha Allah. Afuri walaalkaa bay ahayd, laakiin maanta waxaa weeye walaalkaa la iid.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على عبده. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Camaashaan soo samaynay Ilaahay hanaga aqbalo. Maanta waxaan la soconay annaga iyo Khayrow oo Nairobi ka imaanay, reer Dhadhaab. Waxaan leenahay reer Dhadhaab soo dhowaada dhammaantiin, mashumaha soo dhoweeya. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Magacaygana waa Cumar Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله، وبعد. إن شاء الله إلهي عيد أن تكن إلهي نجا أقبله. إلهي عمل كان رمضان كي قيام كي وحي دان صون كي إلهي نجا أقبله. Intaas ka bacdi, ninkan maanta noo imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Maxaa jira, wuuna soo xishmeeyey, diinta Ilaahay buu xishmeeyey, wuxuu imaaday meeshii lagu tukanayey, sidaasuu noogu imaaday. Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala khalqigiisa oga. Ilaahay idinkiisa wuxuu raba Allah la qabto, wuxuu raba Allah ku kaalmeeyo. Isagana islaamka Ilaahay ha u baarinayo, muslimiinta Ilaahay ha u kaalmeeyo. Ilaahay idinkiisa meelaan joognaba Allah noo kaalmeeyo, qalbigeenna khayr Allah ha geliyo, xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka Ilaahay ha naga doojiyo إن شاء الله تعالى. Intaasaan kusoo joojin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما، والحمد لله.